Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysataan mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Subax wacan oo wanaagsan dhegaystayaal dhammaantiinba. Waa Isniin, 10-ka Disembar sannadka 2018. Saacadda Afrikada Barina waa 7-dii arooryo oo gow ah. Qodobada aad barnaamijka saaka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waxaa kamid a yani xiriirka udhexeeya maamul goboleed isagana oo aada u xumaaday, oo macnaha heshiisyo badan oo lala galay uu uga baxay. Waxaa kamid a maaragtay amniga, waxba ay ku eedeyn amniga inuu aada fiican ka qabanin. Waxyaabaha ay ku eedeynayaan waxaa kamid a maarata heshiisyo fara badan oo saxiixayo laakiin dowladda aysan ogeyn.
Waa falanqayn ku aadan mooshinka laga keenay Madaxweyne Farmaajo iyo halka uu xaal ku dambayn doono haddii uu sii socdo isqabqabsigani. Waxaad kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan:
Waxaan saaranahay markib dagaal oo laga leeyahay waddanka Spain. Waxaa laga joogaa 10 sano tan iyo wakhtigii waddamada Yurub ay ka bilaabeen la dagaalanka burcadbadeedda badda dalka Soomaaliya.
Waa howlgalka reer Yurub ee ka hortagga burcadbadeedda xeebaha Soomaaliya oo 10 jirsaday. Warbixin ayaa idinka haynaa. Magaalada Hargeysana ganacsato ayaa ku soo bandhigtay ganacsi ay iyagu hal abuureen oo aan dibadda laga keenin. Mandheerana waxaa ka furmay bandhig dhaqameed la xidhiidha hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Qodobadaas iyo kuwo kale oo Soomaalida iyo caalamka kaleba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow. Anigoo Axmed Mursal Xuseen ayaa idinla socodsiin doonaa. Marka horese waxaan ku bilaabaynaa wararka caalamka. Waxaa inoo haya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Mahadsanid Mursal. Mid ka mid ah saraakiisha fulinta shirkadda teknolojiyadda qaabilsan oo laga leeyahay dalka Shiinaha oo lagu xiray dalka Canada ayaa codsatay in lagu soo daayo damaanad. Madaxa dhaqaalaha ee shirkadda Huawei, Meng Wanzhou, ayaa muddo ka badan toddobaad lagu xiray halkaasi kadib markii uu Maraykanka ka codsaday in xabsiga loo taxaabo, waxaana lagu eedeeyey inay ku xadgudubtay xeerka cunaqabataynta dhaqaale ee saaran dalka Iiraan. Miss Meng waxay sheegtay inaysan wax dembi a geysanin, islamarkaana ay ka hor imaan doonto tallaabo kasta oo lagu gacangelinayo Maraykanka. Dowladda Shiinaha ayaa codsatay in la soo daayo, wuxuuna Shiinaha sheegay inay tallaabo aan la cayimin ay ka qaadi doonaan Maraykanka iyo Canada. Dalka Armenia, xisbiga uu hogaamiyey ra-isul wasaaraha ku-meel gaarka ee dalkaasi Nikol Pashinyan ayaa ku guuleystay inta badan codadka doorashada baarlamaanka ee hadda la tiriyey, wuxuuna hadda ku guuleystay in ka badan 70% codadka la dhitay ee doorashada Armenia. Nikol Pashinyan ayaa xilka kula wareegay kacdoon nabadeed sanadkii lasoo dhaafay, wuxuuna doonayay in hoggaanka aqlabiyadda baarlamaanka dalkaasi u adeegsado la dagaalanka musuq maasuqa iyo isbedelo dhaqaale oo Armenia ku tallaabsado. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inaysan u dhiibi doonin dalka Turkiga laba qof oo lagu shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilkii wariyaha Sacuudiga u dhashay Jamaal Khashoggi. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Al Jubayr oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Riyaad ayaa sheegay inaysan cidna u gacangelin doonin muwaadiniintooda. Toddobaadkii lasoo dhaafay ayay ahayd markii maxkamad ku taalla Turkiga ay soo saartay warqadda lagu xiraya Axmed Al Casiiri oo ahaan jiray taliyo sare oo ka tirsan sirdoonka Sacuudiga iyo la taliyihii hore ee qoyska reer boqor Sacuud Al Qaxdaan. Ugu dambeyntiina xukuumadda Suuriya ayaa meesha ka saartay warbixin. Ugu dambeyntiina warbaahinta xukuumadda Suuriya ayaa meesha ka saartay warbixin ay qortay warbaahintaasi oo sheegaysa in gantaalada difaaca ee dalkaasi ay qabteen waxa ay ugu yareen bartilmaameedka cadowga oo ku wajahnaa garoonka caalamiga ee magaalada Dimishiq. Warbaahinta dowladda Suuriya wax sharaxaada kama aysan bixin sababta arrintaasi, balse waxay sheegeen inaysan jirin wax dandaansi ah, jawina uu ahaa caadi. Balse ururka la socda xaaladda xuquuqda aadanaha ee waddanka Suuriya, fadhigooduna yahay dalka Britain, ayaa sheegay in dhawaaqa qarax laga maqlay meel u dhow garoonka caalamiga ee diyaaradaha ee magaalada Dimishiq. Warkii dunida waa naga intaas.
Mahadsanid Buraale. Waa hagaag, aan ku bilownaya sidii aad la socoteenba, xildhibaano gaaraya 92 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa guddoonka baarlamaanka u gudbiyey mooshin golojoojin ah, iyagoo doonaya in ay xilka ka qaadaan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna eedeeyey khayaano qaran. Haddaba mooshinkani muxuu salka ku hayaa? Xaggeese xaal ku dambayn karaa haddii isqabqabsigii u dhexayn jiray madaxda sarsare ee Soomaaliya uu mar kale halkiisii ka sii socdo? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan hordhignay Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha gobolka, waxaana ugu horreyn weydiiyey waxa mooshinkan xilligani ku soo beegay.
Horta marka ugu horeysa, yani waxa weeyaan nimanka baarlamaanka inay mooshin ka dhana madaxweyne ay keenaan waa shaqadooda marka horeysa. Yani baarlamaanka waaba shaqadiisa taas, laakiin inta badan hadda mooshinkan wuxuu ku soo aadayaa xilli dowladda iyo maamul goboleedyada ay isugu xun yihiin, xilli madaxweynaha iyo ninkan maarata guddoomiyaha baarlamaanka xogo ay xurguf ka dhexayso, xilli wuxuu ku soo aadayaa xogo maarata madaxweynaha uu sameeyey safaro badan oo dibadda uu sameeyey oo yani heshiisyo badan oo la saxiixday micnaha yani madaxweynaha Eritrea iyo madaxweynaha Ethiopia isagaba. Marka waxyaabahaasoo loo isbiirsaday ayaa keenaya in madaxweynaha laga keeno mooshin asaga dhanka ah, macnaha kasoo horjeeda la keeno. Laakiin waxaa loo baahanya madaxweynaha inuu u ogolaado yani parliamentariga inay shaqadooda qabtaan. Maxruntu way adkaanaysaa, waxay u banaanayaan 218 xildhibaan ay u banaanayaan si madaxweynaha xilka looga qaada. Taana imanka in la helo aad ay u adag tahay. Laakiin madaxweynaha waxaa loo baahan yahay, prime minister waxaa loo baahan yahay si yani dimuqraadi ah, si micnaha yani waxa weeyaan waafaqsan shuruucda iyo maarata qaanuunka dalka, inaysan haba yaraatee faragelinin oo micnaha baarlamaanka uu xor ahaado si markaa dowladda uu xisaabtan dhaba ula sameeyo. Laakiin haddii baarlamentarianka micnaha ay yani ay ilaalushaan ama micnaha loo hanjabo, waxaa meesha ka baxa marka yani waxa loo yaqaano nidaamka dowladnima meesha ka baxaysa, waana lasii kala fogaanayaa.
Doctor Cabdiwahaab, inta aan ognahay ma jiraan qodobo cad oo uu salka ku hayo mooshinkan?
Waxyaabaha hadda imanka ay warbixinta iminka ay soo saareen qodobo badan ay leeyihin madaxweynaha kunta ay leeyihiin. Yani waxa weeyaan waxaa kamid a yani xiriirka udhexeeya maamul goboleeda isagana aada u xumaaday oo macnaha heshiisyo badan oo lala galay uu uga baxay. Waxaa kamid a maarata amniga, waxba ay ku eedeyn amniga inuu aada fiican ka qabanin. Waxyaabaha ay ku eedeynayaan waxaa kamid a maarata heshiisyo fara badan oo saxiixayo laakiin dowladda aysan ogeyn. Markaad macnaha waxa weeyaan aad heshiis saxiixdid, waxaa loo baahan yahay baarlamaanka keentid, baarlamaanka uu ka doodo, kadib madaxweynaha marka uu endorse gareeya ama uu saxiixa. Marka waxay leeyihin habkii dowladnimo iyo madaxweynaha uusan raacin ay leeyihiin. Marka niman badan oo siyaasiyiin oo runtii yani waxa weye ayagana la weerara iska jiro aad u caraysan. Marka waxaas oo dhan yani madaxweynaha wuxuu ku guuleysan kari waayey kacdoonkan imanka socda inuu dansho maartay.
Doctor Cabdiwahaab, marka laga yimaado Soomaalida dhexdeeda, ma jiraan sidii horeyba loo sheegi jiray gacmo kale oo ku lug lahaan kara?
Horta inta badan Soomaaliya waxaa caade iska noqotay markii micnaha waxaan oo kale ay dhacaan in gacmo shisheeye ay meesha yimaadaan, qaarna ay taageeraan nimanka mucaaradka, qaarna dowladda ay taageeraan. Waa wax iska caadi weeyaan. Maxaa yeelay dalkan waa dal aada u burbursan weeyaan, waa dal micnaha hadda imankun soo kabanayo, waa dal imankun kor usoo kacaya. Marka weli gacmihii shisheeye ee la haray ee la digay dalka weli kamaysan bixin. Marka way dhici karaysaa, wayna u badan tahay in gacmo shisheeye micnaha waxaan ay ku jiraan oo dhinaca mucaaradkana gacmo shisheeye ay taageerayaan, dhinaca kale dowladdana gacmo shisheeye ay taageerayaan, labadaba micnaha ay taageerayaan. Lakin waxaa loo baahan yahay madaxweynaha iyo prime minister waa inay muujiyo wax loo yaqaano maturity, yani waxa weeyaan inay muujiyaan inay dhab ka tahay dalka, inay macnaha yani waxa weye dimuqraadi kusoo dabaalaan dalka, inay dowladwanaag kusoo dabaalaan, baarlamaanka inuu xor ahaado oo haba yaraatee aan loo cagajuglaynin nimanka yani mooshinkooda.
Mooshinadan wax xiriir ah ma la yeelan karaan khilaafkii beryahan dambe u dhexeeyey ee dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada?
Aad iyo aad waad arkaysaa, yani dowladda federaalka waxaa lagu eedeynayaa yani doorashada iminka ka socota Baydhabo inay yani faragelin qaawan ku hayso. Waxaa lagu eedeynaya maamul goboleeda in la heshiinaynin oo micnaha ay sii kala fogaanayaan. Waxaa lagu eedeynaya maarata waxa weye ammaanka yani weli aysan wax badan ka qabanin. Isu duduub, waxaan shaki lahayn raggan imanka mooshinka wada waxay ka yimaadeen gobolladay ka yimaadeen, qaarkood waxay ka yimaadeen gobollada micnaha wax ka tabanaya madaxweyne ay ka yimaadeen. Marka inay is urursadaan oo isbahaystaan oo micnaha mooshin madaxweyne ka keenaan, waxa yani wax cusub maaha, wax lala yaabo ma ahan, waa wax la sugayay.
Ugu dambayntii, haddii xaalku sidan uu ku sii socdo oo isqabqabsigani uu sii socdo, muxuu xaalku ku dambayn karaa bay kula tahay?
Wallahi haddii isqabqabsiga siyaasadeed uu soo noqdo beryahan, runtii waxaa weeye waxaad moodaa sida madaxweyne Farmaajo xukun ku qabtay xoogaa isqabsiga siyaasadeed aad buu yaraa. Haddii arrintan ay dhacdo oo micnaha baarlamaankii iyo dowladdii ay isqabsadaan, baarlamaankii macnaha yani dowladdii maamul goboleedii ay isqabsadaan, macnaha waxa weeyaan waxaa hakanaya xawligii micnaha yani waddanka uu ka socday oo macnaha dhinaca dimuqraadiyadda, dhinaca macnaha nabadgelyada ah, dhinaca macnaha horumarka ayaa hakad gelaya. Waxaa hakad gelaya qorshayaashii dowladda ay wadeen oo doonaya inay taabageliyaan labada sano oo hartay. Waxaa hakad gelaya ammaankii wax laga qaban lahaa hakad gelaya. Waxaa marka Soomaaliya ay kusoo noqon doontaa caadadii lagu yaqaanay sanadihii aan soo dhaafnay oo ahaa in prime ministerha iyo maarata madaxweynaha ay isqabsadaan, in madaxweynaha iyo maarata ay isqabsadaan, parliament speaker ay isqabsadaan. Marka dhaqankii foosha xumaa ee jiri jiray ayaa dib usoo noqonaya.
Kaasi waxa uu ahaa Doctor Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ka faallooda arrimaha gobolka oo khadka telefoonka igu warramayey. Haatanna haddii aynu egno dhegaystayaasha dhanka Facebookka qodobkaas aragtidooda uga soo dhiibtay, waxaa ka mid ahaa Cabdi Geesiye, waxa uu joogaa Boorama. Waxa uu yidhi khilaafkaasi hareeyey guddoonka baarlamaanka iyo mooshinada la isweydaarsaday ee midna laga keenay guddoonka baarlamaanka midna madaxweynaha ma ahan mooshinno habboon oo maanta loo baahnaa, waayo uu yidhi Soomaaliya maanta uma baahna muran iyo dib u dhac ee waxay u baahan tahay hadal yar iyo hawl badan.
Halna hala raadsho, xalna hala raadsho ayuu yidhi, si buu yidhi xeedhana loo xeedh u noqoto buu yidhi, ilkana u nabadgalaan. Sakariye Fuhali, Sakariye waxa Fuxali waa uu ka aragti duwan yahay. Waxa uu joogaa Burco. Waxa uu yidhi: runtii waan soo dhoweynayaa xildhibaanadaasi ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee gudbiyey hindisaha xilka qaadista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee buu yidhi, eedeynta ay madaxweynaha u jeediyeen khiyaano qaran iyo inuu ka xudgudbay dastuurka qaranka waa eedeyn culus oo u baahan caddaymo, xildhibaanaduna waajibaadkooda ayay gudanayaan ayuu yidhi. Iminkana Soomaaliya, sannadihii u dambeeyey waxaa hoos u dhacay hadalhayntii ku saabsanayd burcadbadeedda Soomaalida oo muddo dheer walaac uu ka haystay caalamka ama ammaanka caalamka. Hoos u dhacaas ayaa waxaa qayb ka qaatay dadaallo caalami ah oo looga hortegayey burcadbadeedda, loona adeegsaday maraakiibta dagaalka, diyaarado waaweyn iyo kuwa qumaatiga u kaca oo badankoodu ka yimid Midowda Yurub. Haddaba iyadoo howlgalka reer Yurub ee ka hortagga burcadbadeedda ee la magac baxay Atalanta uu 10 jirsaday, ayaa wariyahayaga Bashkas Jug soo dhacay waxa uu ku biiray shaqaalo saaran markab dagaal oo laga leeyahay dalka Spain. Warbixintan ayuu markabkaasi dushiisa inooga soo diray.
Waxaan saaranahay markib dagaal oo laga leeyahay waddanka Spain. Markibtan ayaa waxay ka mid tahay tallaabada ay qaadeen waddamada Yurub si ay ula dagaalaan burcadbadeedda. Waxaa laga joogaa 10 sano tan iyo wakhtigii waddamada Yurub ay ka bilaabeen la dagaalanka burcadbadeedda badda dalka Soomaaliya. Tallaabada ay qaadeen waddamada Yurub ayaa aad u yaraysay dhibaatada ay ku hayeen burcadbadeedda markibaha maraya biyaha caalamiga oo u dhow waddanka Soomaaliya. Alfonso Perez waa madaxa ciidamada saaran markibtan. Wuxuu aaminsan yahay waddamada caalamka haddii ay si wada jir u xakamaynin dhibaatada burcadbadeedda inay suurtagal tahay in ay dib ugu soo laabtaan dhibaatada ay ka wadeen biyaha waddanka Soomaaliya.
Burcadda maraakiibta qafaashato waa laga hortagay, balse weli waxaa suuragal ah in ganacsiganu dib u bilowdo, waxaana loo baahan yahay in si buuxda aan u wada shaqayno si aan uga hortagno arrintan ama aysan dib dambe u bilaabanin.
Magaalada Ceyl waxay ka mid tahay goobaha ay ka imaadeen tiro ka mid eh burcadbadeedka. Ninkan oo ka mid eh dadka ka tanaasuleen burcadbadeednimada oona aan kula kulmay magaaladaas ayaa waxa uu iga warramay waxyaalihii ku qasbay inuu ku biira burcadbadeedka.
Burcadbadeedda howlo badan baa nagala kulmay. Shaqaysato badda baan ahayn, ciimadaan wadanay, dhibo badan bay noo keensadeen. Saa darteed baan u kaliftay inaan goortaan shabaagay naga qaateen, wixii naga qaateen. Marka hore badda kalluumaysiga baddaan sababaha markay nagu dhaceen baan gallay burcadbadeed.
Burcadbadeed ku birteen marka? Marka muddo intee leega marka adiga burcadbadeednimadaad ku jirtay oo markaa ka shaqaysanaysan?
2 sano ku dhawaad. Dee waa iskaga kaafsoonay marka ka baxnay.
Muddo intee leega marka hadda aad moogtahay oo markaa ka tanaasushay?
Ilaa iyo 2012-kii.
Noloshaad marka maxaa iska bedelay?
Wax badan.
Noloshii hore burcadbadeednimada iyo hadda say u kala duwan tahay, ii sheeg.
Nolosha hore dee wax badan baa ka iska bedelay, sababtoo ah iimaan la'aan, riskinimo, wax badan baan ku jiray. Aniga ii ahaa marka inay fiican yihiin ama si aan toosnahay, laakiin hadda waan iska bedelay. Insha Allah waxaan rajaynayaa wixii haddeer gala xataa ama damcaha inaan ka waaniyo.
Dad aad garan miyaa jira oo naftooda ku waayeen intay howlaha burcadbadeednimada ay socdeen?
Ha, saddex nin baa maqan xilliga weli aan lahayn meelay ku dhinteen iyo meelay ku maqan yihiin, cimadii iyo qolofkii la helay.
Maxaa ku dhacay malayna?
Marka baa dusha ka maray oo kala gooyey.
Maxamed Daahir Yuusuf waa madaxa ciidamada boliiska ee magaalada Ceyl. Waxaan weydiiyey inay awood u hayaan ay kula dagaalaan burcadbadeedka iyo doomaha sida sharci darrada uga kalluumaysta biyaha maamul goboleedka Puntland.
Markaan runta ka hadlo, doonyuhu way yar yihiin badda oo ciidanka waanu haysano oo badahaanu la aado ilaa laba xabo, laakiin doonyihii dheereeye naguma haysano. Kuwii yaryaraa oo ahaa macnaha doonyahan yaryar oo sida kuwa yararkaa macnaha maahane, kuwa kale anaguma haysano. Doonyihii dheeraa way naga dhiman yihiin. Meeshaan waa sida loo sheegay, way ahayd burcadbada, xilli burcadbada joogi jiray, laakiin maanta degmada Ayl markaan kusoo qaatay iyo xeebaheeda waa hoygii nabadda. Waxaanu la dhaqmi karnaa wixii sharci darraa macnaha oo doonyaa oo soo galay, ciidanka mariiniskabaa u tagaabaa soo qabta, waa la keenaa degmadaa la keenaa, rosinkaa meeshaa loo soo dhigaa, soo qabtaanin. Saas wey. Way jiraanin maraakiib soo gashaa badda oo si sharci darraa u kalluumaysata, Waanu ognahay, laakiin haddeer soonahan dhowdhow ay joogaan ma jiraan, laakiin badaha way ku jiraaneen, xaqiiqda dhabtaa markaan inii sheego.
Waddamada Yurub waxay ku guulaysteen inay meesha ka saaraan burcadbadeedii, laakiin dhibaatooyinkii sabab u ahay in burcadbadeed ay ka dhashaan biyaha waddanka Soomaaliya weli meesha lagama saarin. Bashka Zug soo dhacay BBC.
Bashkash aad ayuu u mahadsan yahay. Halka aad warkaasi kala socotaanna waa laanta af Soomaaliga ee BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag, wararkaca Soomaalidu waa inoo soo socdaan dhegaystayaale. Haatanna aan ku horumarno dhankaas iyo dalka Maraykanka. Bishii Disembar ee sanadkii hore ayay ahayd markii 92 qof oo dhallinyaro Soomaali ah oo dowladda Maraykanku ay doonaysay in ay dib uga celiso dalkoodii ay diyaaraddii qaaday ku ciladowday dalka Senegal, iyadoo rabshado diyaaradda ka dhex dhacayna ay sababtay in dib loogu celiyo dalka Maraykanka. Dhallinyaradaas ayaa isugu jiray kuwa dembiyo ka galay iyo kuwa u haajiray dalkaas balse diiday aqbal loo diiday aan idhaahday aqbalaadoodii. Haddaba Faarax Cali oo ka mid ah dhallinyaradaas oo haatan xabsi ka soo baxay iyo Maxamed Muuse Xasan oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha Soomaalida Minnesota ayaa u warramay weriye Siyaad Siciid Saalax.
Waxaan wadankan soo galay 2015-kii bishii 11aad 25-teedii marka eed baa waxaan ka soo galay Mexico ee Texas. Waxaan Texas joogay 13 beri. After 13 beri waa la i qaaday, waxaa la i geeyey meel la yihahdo New Jersey. Halkaas baan waxaan joogay 2 sano, wax sharcina ima ay siinin. Labadii sano markaan joogay sharcina ii diideen ayaa la ii qaaday, waxaa la igeeyey Louisiana. Louisiana markii la igeeyey ayaa Soomaali badan oo laisku aruuriyey, 92 qof oo labada qof ay gabdho yihiin ayaa diyaaradna la saaray, waxaana la geeyey Senegal.
Haddaad Soomaali tihiin, maxaa Senegal laydii geey?
Senegal waxaa noola geeyey, waxay diyaaradda baa waxay ku ahayd transit, inay meesha shidaal ka qaadato bay u martay. Kadib markay caga dhigatay ayaa cillad ku imaatay. Muddo dheer baan fadhinay halkaa.
Faarax, ma la kulantay markii aad dalkan timi noloshii aad ku riyoonaysay?
Lama kulmin niyo, waxaan la kulmay xabsi. Haddana alxamdulilahi rabbilcaalamiin banaanka ayaan ka joogaa. Ilaahay waa ii hirgeliyey in aan banaankan maanta soo imaaday iyo inta kale oo ii dadaashay, looyaraha ahaadaan iyo communitydii Soomaaliyeed taagnaa.
Dabcan waxaad la kulantay khataro, maxaad ka xusuusan kartaa intii aad soo socotay?
Niyahow, khataro haddaan kaaga sheekeeyo waad garan kartaa, qof iska tahriiba oo wadankiisa kasoo taga oo wadamo kala duwan soo maray. Waxaan soo marnay dhul aad buuro u leh, bad baan soo marnay. Waxaan soo marnay, waxaa ku rahday tuugo fara badan oo wixii haysaan kaa dhacayaan. Waxaa soo maraysaa buuro dhaadheer, haddaa ka dhacda aan lagu arkayn, haddaa ku jabto aanu micnaha aanu cid kusoo qaadasay aansan jirin, daawo ayna ka jirin, baabuur aana ka jirin, meesha aad lagaaga tegaayo oo nafsadaada ay micnaha halista galayso.
Faarax, waxaa dhici karta waddadii aad soo martay ee khatarta ahayd inay hadda ku fakarayaan wiil iyo gabar Soomaali ah oo dalka Soomaaliya ku nool inay iyaguna soo maraan. Maxaad u sheegi lahayd?
Waxaan tala siin lahaa horta qof walba markuu meesha joogo aad buu ugu soo handheeryahay inuu wadanka kasoo tago, wadamo ama Yurub ha aado ama America aado, inuu imaadaan, bal laakiin waxay leedahay khatar aada u xun, khatarteeday leedahay. Marka waxaan dhihi lahaa walaalahayga, waxaa ka fiican adigoo si kale wax u raadsada, taasaa isku soo marin, waa aad bay u dhib badan tahay.
Dadkii maxaabiista Faarax oo kale aada ula shaqeeyey waxaa ka mid ahaa Maxamuud Muuse Xasan. Maxamuud, dadkii aad muddada u dadaaleyseen adiga dad kale inay soo baxaan, xaggey ku dambeeyeen?
Hadda bishii Agosto ilaa iyo hadda mar walba waxaa soo baxay saddex qof ilaa afar qof. Hadda waxaa soo baxay ilaa iyo dhowr iyo toban qof oo uu ka mid yahay Faarax. Dadkaas siyada waxay isugu jireen laba group. Group waa groupka Faarax oo kale ah, oo dad iyagu maangelo iyo qaxooti waddankan u yimi oo soo maray Latin America, iyo dad group kale oo iyagu yaryar waddankan yimi oo si sharciga ku yimi oo looga qaatay sharcigii iyaga oo dembi galay, kadibna mataqaanaa go'aan la gaaray in waddanka lagu celiyo.
Dadkaas hadda ma jiraan wax Soomaaliya lagu celiyey 92-dii qof muddadii sanadka ahayd oo hawshan ku jirteen?
23 ayaa si volunteer iyagu u laabtay, sababtoo ah haddii qofku yidhahdo waddanka ku laaban lama celin karo. 69-kii ka mid ah 12 qof baa soo baxay, inta kalena waxaan rajaynaynaa bilaha soo socda inay soo baxaan.
Faarax Cali iyo Maxamuud Muuse Xasan oo u warramayey Siyaad Siciid Saalax ayay kuwaasi ahaayeen. Iminkana Hargeysa. In ku dhow 100 isugu jirta ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweyn ayaa magaalada Hargeysa ku soo bandhigay waxyaabo ay iibiyaan carwo halkaasi lagu qabtay. Ganacsatadan ayaa intooda badan waxay soo bandhigeen adeegyo ay hal abuurkooda iska leeyihiin iyo badeecado aanay dibadda ka keenin oo dalka gudihiisa ay ku sameeyeen. Wariyaha BBC da ee magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmad, ayaa goobta ku sugnaa.
Warbixintan ayuuna inooga soo diray.
Loo xiraa hashaas seeridaa la yidhaayo, geela way ka tilmaaman tahay.
Waxyaabaha carwadan lagu soo bandhigay ee xiisaha gaarka ah lahaa waxaa ka mid ah aqal Soomaali goobta laga dhisay oo ay yaalaan agabkii la isticmaali jiray ka hor intii aan dibadaha wax laynooga keenin. Dadkii carwada yimi ayaa isugu soo ururay oo daawanayay, sawirna ku gelayay buulka iyo maacuunta dhex taallay. Agabkaasi waxaa ka mid ahaa dharyaha wax lagu karsado, dhiilaha caanaha lagu shubto, jalxadaha biyaha lagu cabo, dhurayaasha, xeedhooyinka wax lagu cuno, fandhaaladii, dermooyinka iyo salliyada la goglado, koorta geela oo dhowr jaad ah, iyo agabka laga sameeyo guri Soomaaliga oo ay ka mid yihiin dhowr nooc oo harar ah, kabdo, loolkii, dhigihii iyo udbihii. Suleekha Cabdilaahi Cabdi oo ku magac dheer Suleekha Dheer waa hooyada waxaan oo dhan samaysay. Waxaan ugu galay aqal Soomaaliga ay ka hor dhistay goobta carwada lagu qabtay, iyada oo ilaa markaasi ku dhex samaynaysa kibid ay hawsheeda waday.
Markay dhaxanta joogto ama markuu roobku jiro waa dugsoona qabo, markuu kulaylku jirana waa qabow oo de wax dharjo waxa loogu talagalay Ilaahay baa dee inoogu talagalay. Iminka dhiishaas oo kale matalan haddii aynu caano ku shubno, duqsigu kuma fadhiisanayo. Waxaanu lahayn awoodu kaga kaco marka ku fadhiisto uu ku fadhiisan lahaa. Dabadeetana caag hadday dhacdo in caano lagu soo qaatana dhidid buu samaynayaa. Waxaan kugu idhi waxaa laga yaabaa inuu qofkiiba xanuun ka qaado, biyo ku sameeyo, uu ku kordhiyo dhididkii. Laakiin tani hadday doonto way dhanaaninaysaa, hadday doontana saasay ku haynaysaa. Waa matalan sidaan iminka maxay hayday tallaagadaha isticmaaloo kale oo dee kasii wanaagsanba. Marka ma samaynayso iyadu dhidid. Aadna waxaan u jecelahay oo ku tixgelinayaa ama u gubaabinayaaba inay madaxdeenu hoos u eegto oo yaaban iska soo qaadin anigu keligaye, dad badan oo daraynaya ay ku yidhahaan waxaasoo kale sameeya. Dabeetana cidda inoo timaadee caalamka ila wax kaloo aynu tusna ma haynee aynu tus.
Guri Soomaaliga iyo dhammaanba agabkii Suleekhe ay soo bandhigtay waxay ka samaysay khayraadka dabiiciga ah ee dalka laga heli karo, ha u badnaadaan dhirta iyo dhoobaduye. Rugta ganacsiga ee Somaliland ayaa sanad walba soo qabanqaabisa carwadan. Shalayna waxaa carwada ka soo qayb galay dadweyne tiro badan ka sokow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ibraahim Ismaaciil Cilmi waa agaasimaha rugta ganacsiga, waxaanan weydiiyey waxa laga faa'iido carwooyinkan ay qabtaan.
Ujeedooyinka ugu waaweyn oo aynu ka leenahay carwadan waxa weeyaan inaanu bulshada reer Somaliland ee ganacsatada ah waxay soo bandhigaan ganacsigooga si ay ugu helaan markaasi macmiil ama suuq.
Maalinta sidan oo kale ganacsatadu ay soo bandhigayaan adeegyada iyo badeecadahooda waxay sameeyaan qiimo dhimis, waana sababta shalay waa berigii ilaa galabnimadii dadku ay uga adeeganayeen meesha. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Burmad aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay.
Kala soco bbcsomali.com waxyaabaha ka dhacaya magaaladaada, dalka, guud ahaan Bariga Afrika iyo caalamkaba. Barta bbcsomali.com waxaa ka go'an inay kuu soo gudbiso masawirka dhabta ah ee dhacdooyinka maalin walba, iyaga oo maqaliya muuqaalba leh. Warbixinadii ugu dambeeyey, waraysiyo iyo falanqaynta dhacdooyinka ugu waaweyn, bbcsomali.com waxay kuu soo gudbinaysaa arrimaha ka taagan caalamka islamarkaa ay dhacayaan. Ka qaybgal oo ka dhiibo fikirkaaga BBC Somaali Facebook. Booqo oo kala soco mobaylkaaga wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba bbcsomali.com. Mar kasta iyo meel kasta waa bbcsomali.com.
Waa hagaag. Iminkana Kenya. Bandhig dhaqameed soconaya muddo 3 cisho ah ayaa lagu daafuray magaalada Mandheera. Bandhigan oo uu soo agaasimay ismaamul goboleedka Mandheera ayaa kulmin doona bulshooyinka Soomaalida oo ka kala yimid Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya si ay ugu soo bandhigaan hiddaha iyo dhaqankooda. Waxaa sidoo kale halkaas laga furi doonaa madxaf lagu kaydin doono hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida. Haddaba Axmed Maxamed Cabdi oo soo agaasimay bandhigaas ayaa u warramay wariyaha BBC da Kawsar Maxamed Cabdulaahi.
Walaal, xafladan waa xaflad weyn oo countiga Mandera ka dhacda. Waxaa soo qaban qaabay County Government of Mandera, His Excellency Cali Roba Waxaan u arkaa arrin muhiimad ah, arrin aan ku faraxsannahay haddaan nahayna dadweynaha reer Mandera.
Yaa ka soo qayb galay marka?
Waxaa ka soo qayb galay ugu horeyn dadweynihii reer Mandera, marti culus oo nooga imaaday dhanka Etoobiya iyo dhanka Soomaaliya, mudanayaal ka imaaday Isiolo, dad badan baa ka soo qayb galay. Maasha Allah, Wajeer waa inooga imaadeen, Garissa waa inooga imaadeen.
Munaasabadan, Axmedow, mitii ugu horeysay oo Mandheere ka dhacdaba mise?
Horaan wax yar yar waa jiri jireen, laakiin waa midda ugu horeysa oo baaxadan leh.
Dadka inta badan waxay aada u xiiseeyaan inay wax ka ogaadaan habnololeedka, dhaqanka iyo hiddaha, siiba Soomaalida oo hodan ku ah dhaqanka. Marka 3da maalin oo munaasabadan ay socon doonto, waxyaabaha lagu soo bandhigayo maxaa ka mid ah?
Muhiimad badan waxaan saarnay in aan hidaha iyo dhaqanka Soomaali waxay ka koobnaayeen ayaanan xabad ka tegin. Midda ugu horeysa, dugsiga caadi ahay oo saddex macalimiin oo sidii dugsiga Soomaalidu ahaan jiray, qaar subcinayaan, qaar loox deerinayaan, ayaan kusoo bandhignay. Degin Soomaali oo ka kooban cid afar ah oo aqalka arooska, aroosada, odiga guriga cidda leh, sodahda, walaalka la dhashay, oo hidaha iyo dhaqanka oo kooban, oo gabadhii maaragtay la nikaaxayo, nikaax run ah oo wiil iyo gabar Soomaali oo laisu dhisi haayo oo la nikaaxayo, culammada u fadhiyaan oo nikaaxahayaan oo dhabti oo run ah. Waxaan keennay arigii Soomaali, loodii Soomaalida caadigaheed oo dhallaane. Waxaan keennay geeli Soomaaliyeed nirgihiisa wato. Waxaan keennay hidaha iyo dhaqanka oo maaragtay shabalka oo miyada Soomaalida kamid ay ciyaaraan. Waxaan keennay buraanburko, dhaanto, saarka.
Ugu dambeyntii marka waxaad noo soo koobtaa ujeedada guud ee munaasabadan laga leeyahay.
Maadaama waxa aan dhalnay iyo waxa ay sii dhaleenba ayaa hiddihii dhaqanka aynu ku dhalanin, in hiddihii dhaqanka Soomaali lasoo nooleeyo oo ilmaha yar, caruurta, dhalinyarta, gabdhaha la bara hidaha iyo dhaqanka Soomaalida waxay ahaani jireen iyo sidii maaragtay loo dhaqani jiray.
Axmed Maxamed Cabdi oo u warramayey Kowsar Maxamed Cabdulaahi ayuu kaasi ahaa. Iminkana cayaarihii haddii aynu egno, tababaraha kooxda Newcastle Rafael Benitez ayaa sheegaya in horyaalka Ingiriiska looga baahan yahay muuqaal caawiya garsoorayaasha, kadib markii si lama filaan ah ay kooxda Wolves ay kooxdiisa ka dhalisay gool qurux badan wakhti daayicii, cayaartaas oo ku dhammaatay 1-2 ay ku badisay kooxda Wolves. Cayaarihii haddii aynu intaasi uga gudubno, haddana haddii aynu egno sheeko kuwaasi ka duwan, waa macalimad dalka Maraykanka u dhalatay ayaa wajahaysa dacwad kadib markii muuqaal laga duubay iyada oo si qasab ah wiil arday ah tinta qasab uga jaraysa xilli uu qaadayay heesta astaanta u ah Maraykanka. Muuqaalkaasi oo lagu baahiyey baraha bulshada. Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayaa soo akhriyey sheekadaas oo haatan istuudiyaha igula sama. Cabdiraxmaan.
Axmedow, macalimaddan waxaa la yidhaahdaa Margaret Kizinga, waa 52 jir, waxayna ficilkaasi ku weysay shaqadeedii macalinimo ee ka haysay dugsiga sare ee ku yaalla Visalia, California, waxayna ku mutaystay astaanta qaranka Maraykanka uu qaadayay timaha ay ka jartay wiilka.
Barnaamijkii oo uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Axmed Mursal Xuseen a idinla socodsiinayey, waa naga intaas. Tan iyo kulantideenna dambe 2da duhurnimo, nabadgelyo.